10 sano ka hor toddobaadkan, bishii Maarso sannadkii 2007-da, waxaa Soomaaliya markii ugu horreysay soo caga dhigatay diyaarad siday unuggii ugu horreeyey ee ciidamo nabad ilaalin ah oo ka socotay dalka Uganda. Xilligaasi ka hor waxaa Muqdisho ku sugnaa ciidamada Itoobiya oo taageerayey dowladdii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo Muqdisho iyo meelo kale oo ka mida koonfurta Soomaaliya ka saartay ururkii Maxaakimta Islaamiga. Waxaa xilliyo kala duwan iyaguna ciidamo ku biiriya AMISOM waddamada Burundi, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti iyo Sierra Leone, oo goor dambe la baxday ciidankeeda sababo la xiriira cudurkii Ebola ee ka dilaacay waddankaasi iyo waddamo kale oo ku yaalla galbeedka Afrika. 4-tii sane ee ugu horreysay howlgalka AMISOM waxay awooddooda saareen ilaalinta madaxda iyo hay-adaha dowladda, iyadoo xuduud dhowr mitir ah ay u dhexaysay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo isku dhinac ahaa iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Markii dambese ciidanka AMISOM waxay soo galeen dagaalkii tooska ahaa ee Al-Shabaab looga saaray Muqdisho iyo meelo kale. Haddaba waxaynu warbixintan gaarka ah ku faaqidaynaa waxyaabaha muddadaas 10-ka sano ah u suuro galay AMISOM iyo caqabadaha ka hor yimid. Waxaa kaloo aynu eegi doonnaa waxa uu yahay doorka xiga ee ay ciyaari karaan ciidamada AMISOM sannadaha soo socda, iyagoo dhinaca kalena isku diyaarinaya inay Soomaaliya ka baxaan. Paul Williams waa khabiir ka tirsan iskuulka Elliott ee amuuraha caalamka ee jaamacadda George Washington University ee magaalada Washington. Waxa uu sheegay in waxyaabaha AMISOM ay ku guulaysatay ay ugu waawen yihiin saddex qodob oo ay ka mid yihiin ilaalinta dowladda iyo wiiqista awoodda Al-Shabaab.
First of all, it's obviously managed to protect the transitional federal government, and then later on from 2012, the federal government of Somalia from various Al-Shabaab attacks. So I'd put that as achievement number one.
Ugu horrayn, waxay ku guulaysteen inay ilaaliyaan dowladdii hore ee federaalka ku meel gaadhka ahayd. Wixii ka dambeeyey sannadkii 2012-kiina waxay difaaceen dowladda federaalka oo ay ka ilaaliyeen weerarada Al-Shabaab. Taasi waa guusha koowaad. Ta kale, AMISOM waxay wiiqday awooddii Al-Shabaab oo ahaan jirtay halista koowaad ee dowladda hortaagan. Haatanna waa mid ka mid ah caqabado dhowr ah oo dowladda haysta. Sidaas darteed, AMISOM waxay wiiqday awooddii Al-Shabaab, sababtoo ah waxay yaraysay dhulkii weynaa ee ururku gacanta ku hayay. Waxay sidoo kale yaraysay tirada dadka ururku hanan karo amaba uu qoran karo, iyo weliba dakhligii uu helayey marka la barbar dhigo sidii ururku ahaa sannadihii 2009 iyo 2010. Ta saddexaadna waxa weeye in AMISOM ay abuurtay jawi oggolaanaya in laga shaqeeyo dhismaha nabadda iyo dib u dhiska Soomaaliya.
To stabilize and rebuild at least parts of Somalia.
Sannadkii 2011-ka bishii Ogost, ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladdu waxay ku qasbeen Al-Shabaab inay dib uga gurtaan Muqdisho. Sannadihii xigayna waxaa weeraro xiriir ah ay u suurtogeliyeen ciidamadaasi inay Al-Shabaab ka saaraan dhammaan caasimadaha gobollada 10-ka gobol ee ku yaalla bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa kale oo laga saaray Al-Shabaab in ka badan 40 magaalo oo ka baxsan caasimadaha. Rashiid Cabdi waa madaxa hay-adda ka faalloota xasaradaha caalamka ee ICG, xafiiskeeda Nairobi.
Horta tan ugu horeysa waxaa weeye in ay ku guuleysteen xagga maaragtay dagaalka ay kula jireen Al-Shabaab, maxaa yeelay magaalooyin badan iyo tuulooyin badan ayaa laga saaray Al-Shabaab, inkasta oo ay u suurageli weysay in ay maaragtay ammaanka sugaan si wanaagsan. Hase yeeshee waxaan umalaynayaa in ay ku guuleysteen xagga ka saarista ay ka saareen meesha Al-Shabaab Muqdisho iyo magaalooyin kale.
Guulaha ay gaadhay AMISOM oo kaashanaysa ciidamada Soomaalida waxaa garab socday dib u dhacyo waaweyn. Qaarkood waxaa lagu sifayn karaa heer guuldarrooyin ah, sida weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday afar saldhig oo waaweyn oo ay ciidankaasi ku sugnaayeen. Waxaana ugu horreeyey weerarkii Leego ee dhacay bishii Juun sannadkii 2015-ka oo ay ku dhinteen 54 ciidamada Burundi ah. Waxaa xigay weerarkii Jannaale ee bishii Sebteembar 2015-ka oo ay ku dhinteen 19 ka tirsan ciidamada Uganda. Waxaa xigay weerarkii ugu cuslaa oo ka dhacay magaalada Ceelcadda ee gobolka Gedo bishii Janaayo sannadkii hore, waxaana ku dhintay in ka badan 140 ciidamada Kenya ah, iyo weerarkii ugu dambeeyey oo dhacay bishii Janaayo aynu soo dhaafnay oo lagu qaaday magaalada Kulbiyow, waxaana warar xogogaal ah ay sheegayaan in 30 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya ay ku dhinteen. Paul Williams ayaan hordhigay bal inuu sharaxo waxa guuldarrooyinkaasi waaweyn u keenay AMISOM.
Well, over 10 years, AMISOM's faced a lot of different challenges. First of all, it was given a very complex mandate. It's been given many tasks ranging from VIP protection.
Muddo 10 sana ah AMISOM waxay la kulmaysay caqabado badan. Ugu horrayn waxaa loo dhiibay hawl culus oo wejiyo badan leh. Waxaa loo xil saaray inay ilaaliyaan madaxda dowladda iyo inay magaalooyinka kula dagaalamaan Al-Shabaab. Waxaa kale oo laga rabay inay galaan dagaalka dhuumalaysiga ee Al-Shabaab, islamarkaasna ay soo celiyaan nabadda, dib u dhisna ay u sameeyaan waddan la dhihi karo waa ka burburka ugu weyn ee qaran uu soo gaadhay dunida.
Secondly, I think it's had a hugely complex and complicated model to operate. So AMISOM has required coordination between a large number of international organizations and partners.
Marka labaad, waxaa waajibkoodu ahaa mid adag, waayo waxaa laga doonayey inay isku dubaridaan hawl ay ku wada jiraan hay'ado caalamiya oo qaarkood tababar iyo tashiilaad siinaya AMISOM. Waxaa kale oo qayb ka ahaa Midowga Yurub oo AMISOM siinayay mushaharka iyo xaqa askarta dhaawacanta iyo kuwa dhinta. Waxaa qayb ka ahaa Qaramada Midoobay oo u fidinaysay tashiilaadka. Taas ka sokow, AMISOM waxay ku shaqaynaysay talis aan si wanaagsan isku haysan oo ka kooban waddamada kala duwan ee ciidamada soo diray. Muddona waxaa soo jiray farqi u dhexeeya ciidamada AMISOM ee ku qoran warqadda iyo kan ka howlgala dalka gudihiisa. Taasna waxaan uga jeedaa howlgalka waxaa la hadhay qalabkii dagaal ee muhiimka ahaa ee loo ballan qaaday in la soo gaadhsiiyo oo aysan helin, sida helikobtarada oo loo oggolaaday ilaa iyo 12, hase yeeshee saddex keliya ay heleen sannadkii hore, kuwaasi oo ka yimid dowladda Kenya. Waxa aysan helin oo aan soo gaadhin qaybihii takhasuska gaarka u lahaa xaaladaha dhulka, sida ciidamo gaara, injineero iyo dhakhaatiir.
Special forces, engineers, logisticians, medical units, for example. Many of these have never actually been deployed in the field.
Degaano badan oo laga qabsaday Al-Shabaab kama aysan hana qaadin maamullo adag oo laysku wada raacsan yahay. Meelaha qaarkoodna waxaa wada shaqayntii dadka iyo dowladdii dhex mari lahayd hadheeyey kadib markii Al-Shabaab laga difaaci waayey dadka rayidka ahaa. Meelaha qaarkood si dhib yar ayay ciidamadu uga baxeen kadib markii Al-Shabaab ay ka saareen, waxayna taasi lumisay kalsoonidii dadka wada shaqaynta u muujin lahaa dowladda. Rashiid Cabdi, khabiirka hay'adda ICG, wuxuu si gaar ah carabka ugu adkeeyey guuldarrooyinkaasi siyaasadeed inay baabi'iyeen guulihii milatari ee la gaadhay.
Waxaan u malaynaya tan ugu horeysa waxaa weeye in ay xagga siyaasadda ay aada uga liitaan, maxaa yeelay magaalooyinkii laga qabsaday Al-Shabaab waxay noqdeen meel maaragtay aan si wanaagsan loo maamuleynin oo mar walba laisqa qabsanayo oo beelihii ay iska soo horjeedaan. Marka taasaa caqabad weyn ku noqotay, maxaa yeelay haddii horumar military la sameeyo, guuldarro siyaasadeed ayaa meesha haddana imaaneysa. Sababta maaragtay ay labadan sano ay u fulin waayeen yani howlgal kale waxaa weeye sababtaasi.
Dowladihii isxigxigay ee dalka ka hana qaaday waxay si weyn ugu tiirsanaayeen ciidamada AMISOM oo u suurtogeliyey doorashooyin iyo inay awooddu si nabad ah ku kala wareegto. 22,000 ee ciidamada AMISOMa waxaa ka garab dagaalamaya ciidamo Soomaaliyeed. Dowladdu waxay sheegtay inay dhisayso ciidamo dhan 28,000, markii dambese waxay tiradaasi hoos ugu dhacday 22. Haatanna waxaa la aaminsan yahay inay jiraan kala badh tiradaasi oo ciidan ah. Sanad guurada 10aad ee AMISOM ugu curatay Soomaaliya waxay ka dhigan tahay in weli Soomaaliya aysan diyaar la ahayn ciidankii beddeli lahaa AMISOM. Madaxda Soomaaliyeed ee uu ka midka yahay wasiirka gaashaandhigga ee xilka ka sii degaya, Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, waxay dareensan yihiin guuldarradaasi, waxaana uu leeyahay wax ay Soomaalidu ku farxi karaan ma aha sida ay wax u dhaceen.
Horta marka ugu horeysa waxaa runtii aysan ahayn wax lagu farxo siyaasad ahaan ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inay isu geysato ama ay sababto in ay muxuu ahaa ciidamo ajnabiga dalkooda ay joogaan oo la keenaba, taasoo ayaga ay dhalisay ayaga iskhilaafkooda ama isdhibaateyntooda ay dhalisay in ciidamo ajnabiga waddankooda la keeno. Marka ugu horeysa horta taasaan aada iyo aad uga xumahay oo maantana ay gaartay 10 sano inay gaarto ciidamo ajnabiga inay nala joogaan. Waxay taasu kutusaysaa ummadda Soomaaliyeed inay arrintaas aysan ku habbooneyn, wax ku wanaagsanna aysan ahayn inay arrintaas oo kale ku dhacdo. Aad baan marka hore uga xumahay. Midda labaad, 10 guurahaas maadaama annaku aan isdhibaateynay, dhibaato weyn dhexdeena aan sameynay, dalkeena ku burburinay, dadkaas noo soo gurmaday oo muxuu ahaa ciidamada AMISOM iyo guud ahaan international community, markan anaku arrimaheena ka talin weynay oo maareyn weynay, waxay ahayd arrin aada iyo aad Markaas loogu baahnaa, laakiin inay 10 sano qaadato iyada laftigeeda ayaa waxay tahay arrin aan habo muxuu aha aan lagu farxayn laftigeeda. 10-kaas sano ay ahayd dhexdeeda in muxuu ahaayeeto ciidamo Soomaaliyeed lagu dhiso oo ammaanka waddanka suga. Annakana sida aan rabnay Soomaali ahaan hadeed waa annakaas ciidanka ajnabiga muxuu aha tusinayna. Sida aan rabnay umaanaan darin shacab ahaan iyo xukuumad ahaanba, walow la isku dayay waxyaabo badan. Isla mar ahaantaas caalamkii caawinhaya markaas oo ciidamada AMISOM dhaqaalaha iyo wax kasta siinhayay, iyaga laftigooda qorshe fiican uma aynan dhigin in la dhiso ciidamo Soomaaliyeed. Marka aniga intaasaan.
Waaya, marka maxaa loogu guuldarraystay? Hal iyo laba qodob haddaad iga soo qaado, maxaa loogu guuldaraystay in ciidan la dhiso Soomaaliyeed ilaa hadda?
Wallahi hadeed waxa weeye waa taabtaan umalaynayaa qorshihii loogu qorshihii qorshe dhamaystiran sida dalal badanba loogu dhamaystiray in ciidamo loo dhiso. Markay ku dhacday arrimahana qabsado oo kale ama inay dowladii dhexe burburto, lama sameynin oo lagama sameynin dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed oo markaas ayaguna aan awood ama fursad aynan u suurta gelin inay dalkooda waxa ay ku dhisan lahaayeen, xag dhaqaale ha ahaato, xag siyaasadeed oo si isku duubnimo ha ahaato, arrimahaas ayaa waxay u dhigeen ama kaadiyey. Iyo sidoo kaleeto dad dhalinyaro ah oo wadanka muxuu ah ummadda Soomaaliyeed asalkooda kasoo jeedo oo la khalday oo iyaguna laftigooda ka qayb qaatay ama aan suurto gelin in muxuu ahaa dhibaatooyin ama shacabkii ku wada ama dalkii ku wada guud ahaan inay iyaguna laftigooda ay dib u dhigto ayaa iyada laftigeeduna qayb ka mid ah, oo ciidamadii ay isku dayaan ciidamadii la abuuray laftigooda ay mar kastaba ay noqdaan inay dalkiina difaacaan, haddana tababarkoodii ay wataan labadaba. Waxayna ku xiran tahay shacbiga Soomaaliyeed xukuumadba oo iskaashanaya inay waktiga soo gaabiyaan. Ayay wax intaasay ku xiran tahay, shacbi ahaan iyo xukuumad ahaanba way ku xiran tahay in waktiga lasoo gaabiyo, waxaana lagu soo gaabin karaa wadajir iyo midnimo.
Waa garta. Bal waxaad wax yar ka hadashaa dhibaatada ciidanka ka haysatay. Tababar wayba helaan, laakiin markay noqoto dhinaca mushaharaadka, cuntada, gunnada, daryeerka caafimaad, dhibaatooyinka idinka haysta intee bay leegyihin?
Mar haddaadan waddankaagu uusan muxuu ahaato dhaqaalihiisa uusan midaysnayn, sharciyadiisii iyo shuruucdiisii lagu aruurinayay muxuu ahaato dakhliga waddanka lagu aruurinayay aysan midaysnayn, muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan aysan u wada jirin inay arrintaas ka qayb qaadato. Waa garan kartaa dadka Soomaaliyeed oo hadda ama ciidanka Soomaaliyeed waxay ku shaqeeyaan runtii wadaninimo iyo soomaalinimo iyo inay u dhintaan dalkooda, naftoodana u huraan, laakiin ma ay qadariy ma ay fiiriyaan markaas xuquuqda ka maqan iyo lacag iyo midna ma ay fiiriyaan, laakiin waajibkooda wadaniga ah oo saaran qof kasta oo Soomaaliya ayay aaminsan yihiin, taasayna waajibkooda ku gustaan ayagoon helin mararka qaarkood waxyaabihii baahidii loo la rabay oo dhan in laga daboolo ayagoon helin bay haddana har iyo habeen diyaar u yihiin. Baahidaasuna ma baaba'ayso haddii aan si wada jira muxuu ahaa dakhliga waddanka uu leeyahay oo dhan uusan u qaybsamin mid waddanka lagu horumariyo iyo mid waddanka ammaankiisa lagu ilaaliyo laguna dabeyeelo ciidamada qalabka sida. Shacabkuna uu arrintaas uu diyaar u noqdo oo ka qayb qaato, diyaar oo u noqdaan inay ka qayb qaataan arrintaa iyada ah. Sida ninka ciidanka jooga uu naftiisa ugu horaayo, ummadda Soomaaliyeed shacabkuna waxaa la rabaa inay u huraan sidii muxuu ahaa canshuurta loo bixin lahaa, loona muxuu ahaa loona daryeeli lahaa ninkaa nabadgelyadooda ilaalinaya ama mustaqbalka waddankooda ka shaqeynaya oo ganacsigooda rabo inuu ammaan helo, muxuu ahaa naftoodaba inay ammaan helaan, waxbarashadooda ammaan in loo helo, caafimaadkooda ammaan in loo helo. Sababta waxa weye haddaan ammaan la helin wax kale oo suurtageli kara ma jirto. Si ammaankaas loo helana wuxuu u baahan yahay mutadawacanimo, muxuu ahaa naf iyo maalba ayaa loo baahan yahay. Ciidanku naftii waa horeen, shacabkana aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin intay ka geysteen, laakiin waxaan leenahay canshuurta hala bixiyo, hana laga qayb qaato. Qof kuu dhisahaya ciidan iyo dadku difaaco amaankaaga ilaaliya ma suurtoogeyso, mana sugayso, lamana sugaayo, laakiin waxay ku hirgeli kartaa arrintaas wadajir iyo in la huro, muxuu ahaa naaf iyo malba in la huro ayay ku hirgeli kartaa. Haddii kaleeto Waxay noqonaysaa in dad kale la fiiriyo, meel kale la fiiriyo. Waxa weeye 10 sanoo dambe, 5 sanoo dambe, 2 sanoo dambe miyaa, intee bay qaadanaysaa? Dad badan oo Soomaaliyeed baa meel kastaba nagala soo xiriiray oo diyaar ah oo dhahaya, mataqaanaa, waxbaanu qabanaynaa guda iyo dibadda. Marka waxaan leeyahay, si aad u muujiseen hadda inaad diyaar u tihiin dalkeena, magaceena iyo sharaftiisina inaad ilaalisaan, haddana waxaa loo baahan yahay inaad ka dhabaysaan oo aysan noqonin af, aysan noqonin, si aysan 10 sano dambe iyo wax kale, sanado kaleeto aynan ciidamo ajnabiga dalkeena inay joogaan aynan, muxuu ahaa, aynan u dhicin.
Siyaabo kala duwan ayaa haddaba khubarada la socota xaaladda amni ee Soomaaliya ay ku macneeyeen sababta ay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba ugu guuldarraysteen in ciidamo loo dhiso dalka. Paul Williams waxa uu si dhow u darsay dib u dhacyada culus ee ka yimid dhismaha ciidanka Soomaalida, waxaana uu eedda inteeda badan saarayaa Soomaalida.
Yeah, that's in many respects the key question. So AMISOM can't develop a successful exit strategy from Somalia unless it can leave behind a set of legitimate and effective and professional Somali security forces.
Taasi waa su'aal muhiima. AMISOM uma suurto gelaysa inay qaab istaraatiijiyad ku salaysan ku baxaan haddii aysan ka tegin ciidan sharci ah oo awood leh oo Soomaaliyeed. Sababta ay taasi ugu adkaatay waa laba arrimood. Mid waxay la xidhiirtaa siyaasadda, tan kalena waa mid farsamo. Dhinaca siyaasadda markaan eegno, hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya lama ayna iman siyaasad u oggolaanaysa ajaanibta inay gacan ka siiyaan dhismaha ciidanka amaba laamo amni oo dowladeed, sababtoo ah siyaasiyiinta Soomaalidu kuma aysan guulaysan inay waxyaabaha isku khilaafsan yihiin isaga soo dhowaadaan, lamana ayna iman aragti cad oo lagu dhisayo ciidan qaran. Waxay taasi keentay in xubno ka mid ah askartu ay dad aan dowladda ku jirin daacadu yihiin. Tusaale ahaan, waxay u janjeedhaan dhinaca hogaamiye kooxeedyada, shakhsiyaad iyo hogaamiyaal qabiil. Sidaas darteed siyaasad ahaan waxay noqotay waxaan suuragal ka dhigi karin dhismaha ciidanka. Taas beddelkeeda waxaan aragnay maleeshiyaad maamul goboleedyo oo dhismay.
On top of that, you've got a very long list of technical challenges. The Somali army probably faces more challenges in this respect than any other country in the world, given that it's been.
Waxaa sidoo kale jira caqabadaha dhinaca farsamada, waana caqabadu ciidanka Soomaaliya kaga duwan yahay dhammaan ciidamada kale ee dunida, sababtoo ah waxaa laga dhisayaa waddan ayna dowlad ka soo jirin in ka badan 20 sano. Dhammaan arrimaha farsamada ay ka mid yihiin tababarada, jiritaan la'aanta xarumo ciidan, la'aanta adeegyada caafimaad ee ciidanka, cisbitaaladii militariga, mushahar iyo gunnooyinka oo aan la isku halayn karin, waxay dhammaantood ka dhigan yihiin jiritaanka liis dheer oo caqabada ah. Waa sababta ay ugu adkaatay AMISOM iyo gacmaha kale ajnebigiihii inay dhisaan ciidan taya leh oo amni.
This is why AMISOM and other external partners have had real difficulty in building an effective set of Somali security forces.
Khabiirka ICG Rashiid Cabdi waxa uu isna ku doodayaa in sida ugu wanaagsan ee AMISOM ay kaga bixi karto Soomaaliya, guulna ay ku sheegan karto, ay tahay inay u jeestaan dhismaha ciidanka Soomaalida.
Tan ugu horeysa waxaa weeye in laisla gaaro horta maxaa, sidee looga bixi karaa waddanka. Exit strategy in maaragtay la habeeyo ayaa la rabaa. Uganda iyo Kenya, labadan wadan oo maaragtay ku jira AMISOM, ay damacsan yihiin inay wadan ka baxaan, waxayna diyaarinayaan exit strategy. Hase yeeshee ma ogi in ay wada xiriir sameynayaan. Ta aan ka baqayo waxaa weeye in mid mid ay ooga baxaan wadanka, wadankii oo maaragtay diyaar ahayn. Marka waxaan umalaynaya madaxweynaha cusub hadda la magacaabay Soomaaliya waxaa weeye madaxweyne raba in uu dib u habeyn ku sameeyo AMISOM iyo sidii maaragtay wadanka ooga bixi lahaayeen si habaysan, ciidamada Soomaaliyana la qalabeeyo oo la maaragtay tababar wanaagsan la siiyo, sidii markii ay AMISOM uga baxdo meesha ay iyo ka buuxin lahaayeen.
Laakiin ciidankaasoon la qalabaynin, la tababarin, AMISOM hadday baxdo maxaa dhacaya?
Waxaa dhacaya dhib wey. Waxa weeye magaalooyinka iyo tuuladii tuulooyinkii laga qabsaday Al-Shabaab ayaa Al-Shabaab ay kusoo noqonaysaa. Taana dhib weyn bay u keenaysaa Soomaaliya haddana. Taa waa caqabad weyn baa umalaynaya. Marka in laga feejignaaday ayay wanaagsan tahay oo si maaragtay nidaameysan maaragtay loo sagootiyo AMISOM. Waxaanan filayaa in ay ku dhici doonto 40 sano oo soo socota haddii si wanaagsan loogu soo jeesto arrintanayt. Waxaan umalaynaya in guul laga gaari karo.
Marka ay haddaba noqoto dhismaha ciidanka Soomaalida, hadallada aan kor loo qaadin balse looga sheekaysto golayaasha siyaasadda Soomaalida, dad badanna ay isweydiiyaan waxa weeye: waddamada saamaynta ku leh dhismaha nabadda Soomaaliya iyo howlgalka nabad ilaalinta ee xilligan ka socda Soomaaliya ma doonayaan inay Soomaaliya ciidan yeelato? Su-aashaasi waxaan hordhigay wasiirka gaashaandhigga, Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini.
Waxaan ku idhi, qof adiga dad iyo ciidan iyo wax kuu dhisahayaa ma jirto haddaadan dhisanin adiga. Dowlad walbaba, ama deris ha noqoto ama meel kasta ha noqotee, waxay ka shaqaynaysaa danaheeday ka shaqaynaysaa. Waxaan kuu sheegaya, aan rabaa inaan kuu caddeeyo, ama dowladaha dariska ha noqoto ama kuwo kaleba ha noqotee, waxaa dani ku jirtaa oo dowladaha dariska dan ugu jirtaa in ammaanka dalka dariska ah ee Soomaaliya uu sugan yahay. Haddii uusan sugnayn dalalka dariska nabadooda haddayna sugnayn, ama Soomaali ha noqoteen ama kuwa dariska laaha ha noqoteen, haddaan nabadgelyadooda u sugnayn, dowladda dariskaana nabadgelyadooda ma sugnaanayso, waana saameynaysaa. Practicana waa lagu arkay oo waxa weeye markhaataad ka tihiin ama wax qarsoon ma ahan waxa Soomaaliya ka socda inay saameysay dowladaha dariska. Marka qolo kastoo istiraahda mataqaanaa muxuu ah ama hagardaamo ama si kasta ayuusan ciidan u dhismin, hadda taasna waxay saameynaysaa muxuu ahaato regionka oo dhan bay saameynaysaa, nabadgelyo xumada ayay saameynaysaa. Marka ma u malaynayo hadday mataqaanaa arrintaas ay qabaanna waa ku khaldan yihiin, laakiin ma u malaynayo in la yidhaahdo dowladaha dariska amaan xumaha laga rid. Way saameynaysaa si toosa ama si muxuu ahaato si dadbanba way saameynaysaa. Iska dhaaf dowladaha dariska ma ahane, dowlado badan ama adduunka badihii bay saamaysay, meelo badan bay saamaysay. Marka adduunku waa wax isku xiran. Meel markay nabadgelyo xuma ku jirto way saameynaysaa dhaqdhaqaaqa adduunka, ama ha ganacsi ha noqoto ama isu socodka xag hawo, xag bad iyo xag biriba ha noqotee, way saameynaysaa. Marka way jirtaa in dareenkaasu uu jiro, laakiin hadday dowladaha dariska ku fekerayaan hadda arrintaasi arrin wanaagsan maahan. Laakiin waxaa bottom lineka waxa weeye, yani waxa weeye saldhiggu waxa weeye dalka dadka u dhashay in ay ka shaqaystaan, dhistaanna ciidankooda ayay u tahay saldhig, wadajirkooduna ku dhismi karaa. Marka inaad dad kala eedeyso iyo qof kala eedeyso waxay noqonaysaa marmarsiiyo ma noqonayso.
Sannadkii ugu dambeeyey AMISOM waxay dhowr jeer shaaca ka qaaday inay dib u bilaabayso gulufka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda cusub ee Soomaaliyana waxay sheegtay in inkastoo weli uu furan yahay cafiskii loo fidiyey xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, haddana inay ka go'an tahay inay la dagaalanto ururkaasi lana wiiqo awooddooda. Haddaba muddada 4ta ah ee dhiman, AMISOM ma ka guulaysan kartaa Al-Shabaab? Paul Williams waa kan.
No, I don't think AMISOM can defeat Al Shabaab on its own. I think for Al Shabaab to be defeated, that will ultimately depend on the roles played by Somalia's local security forces.
Maya, ilama ahayn AMISOM ay keligeed ka guulaysan karto Al-Shabaab. Waxay ila tahay in Al-Shabaab laga guulaysto waxay ugu dambayn ku xidhnaanaysaa kaalinta ay qaataan hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Waxay ila tahay in AMISOM ay dadaal dheeraad ah samayn karto oo ah inay dhul kale ka saarto Al-Shabaab, laakiin intaas ka badan ma samayn karto, sababtoo ah waxay u baahan yihiin ciidamada Soomaaliya inay la wareegaan dhulka laga saaro. Waa waajib u yaalla dowladda Soomaaliya, askarteeda, booliiska iyo maamulada oo ay tahay kuwa looga baahan yahay inay nabadda u keenaan dadkooda. Iyaga ayaana la wareegi kara shaqada booliiska. AMISOM laba waxyaabood ayay diiradda saari kartaay oo ah inay wiiqaan awoodda dagaal ee Al-Shabaab iyo inay diiradda saaraan siday ciidamada Soomaaliya ugala wareegi lahaayeen hawsha kadib marka ay bilaabaan inay baxaan.
More now on ensuring that the Somali National Army and other elements of the security forces can take over from AMISOM when they start to withdraw.
Rashiid Cabdi, khabiirka ICG, waxa uu leeyahay dagaalka Al-Shabaab looga guulaysan karo ma noqon karo mid milatari oo keliya. Waxaana uu ku doodayaa in inkastoo AMISOM ay dagaalka dhuumaalaysiga ah kula jirto Al-Shabaab, haddana inuusan ahayn mid ay u tababaran yihiin oo ay ka gaadhi karaan guul kama dambaysa. Marka guul laga gaara Shabaab suurtagal miya 4taa sano? Haddii ay jawaabtu haa tahay, maxay u baahan inay sameeyaan? Hadday maya tahay, maxaan suuro gelinayn?
Laga yani guul kama filayay AMISOM inay ku guuleysato sidii Al-Shabaab waddanka uga bixi lahayd, maxaa yeelay Al-Shabaab waxa weeye dad Ku dhex jira bulshadii weeye. Waa dad magaalooyinka, inkastoo magaalooyinka laga saaray, meeshii miyiga meel walba ayay joogaan. 2dan sano ugu dambeysa waa kuwii soo qaadayay weeraro badan oo hataa saldhigyada AMISOM ay soo maaragtay ay duqeynayeen. Marka waxa weeye, ma filayay in AMISOM ay ku guuleysan karto dagaalkan, maxaa yeelay dagaalkanito iyoka looma tababarin. Marka dadkii waddankas ka lahaa oo waddanka jeclaa ayaa fursad wanaagsan leh in ay ka guuleystaan Al-Shabaab. Waxaanan filayaa haddii loo soo jeesto arrintanayto oo si wanaagsan loo qalabeeyo oo tababar wanaagsan la siiyo ciidamada oo maaragtay lacagtooda iyo wax walba loo diyaariyo, in tartiib guur loo gaari karo. Way maxaa yeelay 10 sano oo AMISOM ah guul wanaagsan lama gaarin. Waanan aragnay in haddii sidan lagu socdo in maaragtay Al-Shabaab ay si wanaagsan magaalooyinkii haddana uga soo noqon karto. Marka su-aashaada haddaan kusoo noqdo, waxaa weeye hataa 4 sanoo dambe haddii la siiyo AMISOM, ma filay in guul ay ka gaarayaan Soomaaliya.
Dowladda cusub ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laga filayaa inay muhiimadda koowaad ka dhigtaan dhismaha iyo dib u habaynta ciidanka. Madaxweynaha laftiisa intii uu musharaxa ahaa iyo markii la doortayba waxa uu xusay muhiimadda ay arrintaasi u leedahay. Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon hadda, siduu madaxweynaha naftiisa damacsan yahay, in uu usoo jeesto arrintanito si wanaagsan, in uu caalamka qayladhaan u geysto, in la caawiyo si wanaagsan. Dad badan baa hadda Soomaaliya maaragtay rabaa inay caawiyaan, dalalka Carabta, dalalka galbeedka. Marka haddii waxaan u malaynaya uu dadkanito o dhan uu ka helo mucaawinaad wanaagsan, in tababar wanaagsan loo fidiyo ciidamadii oo si wanaagsan maaragtay qalabkoodii iyo lacagtii mushaaraadka la siin jiray si wanaagsan loo siiyo, Soomaaliya guul wanaagsan bay gaari doontaa. Qof walbana taasayta uu aaminsan yahay, Soomaalida way aaminsan tahay taa. Dhibka ugu weyn waxaa weeye 10 sano ayaa lacagtii o dhan la siin jiray AMISOM. Marka waxaan u malaynayaa hadda haddii loo soo jeesto arrintanito in guul wanaagsan laga gaaray.
Kasakow haddaba guulaha iyo guuldarrada ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalidaba, waxaa xusid mudan inay nafhurid badan sameeyeen. Khubaradu waxay sheegeen in AMISOM howlgalkeedu yahay mid ka mida kuwa ugu dhimashada badan dunida, inkastoo saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay iyo dowladda Kenyaba ay sheegeen in tirada askarta ka dhimatay AMISOM ay ka badan tahay 3000. Haddana khubarada uu ka midka yahay Paul Williams waxa ay aaminsan yihiin inay weli adag tahay in la ogaado tirada saxda ah, sababtoo ah, ayuu yidhi, waxay xogtaasi la taallaa oo diiday inay shaaciyaan waddamada ciidanka u soo diray Soomaaliya. Dhinaca ciidamada Soomaalidana, tirada ku dhimatay dagaalada ay ku difaacayaan dalkooda waxay gaadhaysaa kumanaan, waxayna maalin walba daadiyaan dhiiggooda, waxayna galaan furimaha dagaalka iyaga oo aan haysan qalab iyo hub wanaagsan. Intaasina waxaa u dheer inay dagaallada marar badan ku galaan gaajo iyo mushahar la'aan.